Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Turkiga marxuun xildhibaan Cali Areeye oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeysay xaalad caafimaad loogu qaaday dalkaasi Turkiga. Haddaba maanta ayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal waxay tacsi tiiraanyale u direen eheladii, qaraabada iyo qaranka Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun xildhibaan Cali Macalin Aareeye, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday shakhsiyadii marxuunka, islamarkaasina eebba uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye uga diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan golaha qaranka oo ka tirsanaa iyo qoysaskiisii xildhibaan Cali Aareeye oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilahay naxariis ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Noolaba waa Cali Macalin Areeye oo ku dhintay waddanka Turkiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuxuu dhintay horta maalin wanaagsan. Maalmaha Ilaahay baa shaydaanadu way xidhan yihiin, jannaduna way furan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii ku macsuumo, inuu dhammaan ehelkiisii oon ka mid nahay samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihii, hooye, xaaskiisii, ubadkiisii iyo dhammaan ummadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariistay, xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooda xalay toole waddanka Turkiga. Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanka inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo.
Kullu nafsi daaqatu, nin kastiba uu dhimani, iminka waqti umaan ku jiraa. Ilaahay Cali Aaraha u naxariisto, waa naxariis. Waxaan ku ducaynaa taariikh, nin taariikhle oo codkara oo dad ururiye ah buu ahaa, oona fatan hanan hayn. Ilaahay ha u naxariisto intaan ka oqoon.
Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cali Sheekh Ibraahim Areye oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu adkaa ee gobolka Awdal. Xildhibaanadii 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxay ayuu ka mid ahaa. Cali taariikhdiisa halkan kuma koobi karo. Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkii wuxuu ka soo noqday dhaqanka iyo dalxiiska.
Allah u naxariistay xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aaraye ayaa horey xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ku guulaysatay doorashadii 2005-tii, isagoo laga soo doortay gobolka Awdal. Allaha naxariistii janno ka waraabiya marxuun Cali Sheekh Ibraahim Aaraye ayaa waxa uu ifka kaga tegay shan ubada iyo hooyadood. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.